Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya iyo Aljeeriya oo kulan ka tirsan isreebreebka ciyaaraha adduunka ku cayaaraya garoon ku yaala caasimadda Aljaris. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si kulul uga hadlay wadooyinka qaar ee ku burburay roobka deyrta ee ka da'ay Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka oo shaaciyey xilliga uu furmayo kalfadhiga afaraad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo maanta dhagaysatay dacwad askari dil ka geystay magaalada Kismaayo. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray daadad ku rogmaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Diyaarado dagaal oo duqeymo xooggan ka geystay deegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo baarlamanka Kenya oo oggolaaday in ciidamo nabad ilaalin ah ay u diraan dalka Haiti.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay u beegan tahay 16-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2023-ka. Warkan waxaa la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Garoonka Nelson Mandela ee caasimadda dalka Algeria ee Aljaris waxaa ka soconaya hadda ciyaar u dhexeysa Soomaaliya iyo Algeria. Ciyaartan ayaa qayb ka ah isreebka koobka adduunka, waxaana Soomaaliya lagu hogaaminayaa 2-0 oo ciyaarta ay hogaaminayaan kooxda Algeria. Goolka koowaad ayaa waxaa iska dhaliyey difaacyada Soomaaliya kadib markii kubad xor ah lasoo dhexdhigay. Haddaba qaybta koowaad ee ciyaartan ee Soomaaliya iyo Algeria u dhexeysa ayaa Soomaaliya waxaa lagu hogaaminayaa 2-0. La arki doona haddii Soomaaliya iska soo baraajeyso goolasha lagu leeyahay. Waxaana inaga xasuusah in baraha bulshada ee KNN aad kala socon doontaan natiijada ciyaartan ay ku dhammaato. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa si kulul uga hadlay burburka xooggan ee ku yimid wadooyinka caasimadda kadib roobab xooggan ee ka da'ay Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa markii ugu horreysa ka hadlay burburka la sheegay in roobka deertu uu geystay wadooyinkii dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu dhisay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si kulul uga hadlay wadooyinka qaar ee ku burbura roobka deyrta ee ka da'ay Muqdisho, isagoo tilmaamay in dadka warkaasi faafinaya yihiin kuwa caada qaatayaala oo doonaya laaluush. Waxa uu taa beddelkeed gudoomiyaha gobolka Banaadir uu tilmaamay inaysan jirin waddo ku burburta roobka deerta ee ka da'ay Muqdisho.
Waxaa la mid ah dad baa waxay caadaysteen inay been ka mushtanaan, ay caadaysteen been kaliya inay ka mushtanaan. Social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo. Maanta marka xumaan iyo wanaag lasoo dhigana, qofku xumaanta uu fiirsanaya. Markaad Qur'aan aragto iyo markaad hees aragto, waxaa suuragala inuu qofku hees shito oo qur-aankiisa uu ka gudbo, waa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa foolxumaha dawarka inuu fiirsado, foolka wanaagsan inuusan fiirsan. Maalmadheed waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadki la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdulilaahi, hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen, hal wado oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto. Waa ku da'a, horaa laga daldalo haaya. Jidadka aan dhisnay oo aan furno, xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana, waa Via Liberia, waa Taleex, waa meesha waxay ahaday Valariza, waa meesha la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii wado xadhigga laga jarana sidoodii ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka da'een oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro ou leeyahay waa ka, waa ka. Ilaahayna muxuu leeyahay? Fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Waa qowla zuur. Waxaa lalama dhigay tanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowla zuurka isku mid u ah. Marka kuwa shahaadadu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo, 10 jeer aan sheegn hadalkooda lagu dhigmayn annaga. Ayagaan Ilaahay la xisaabtamaya. Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu siiyay barteen. Imtixaankana haystay ka mid tahay.
Hadalka guddoomiyuhu waxa uu imaanayaa xilli dhowaan lasoo bandhigay wadooyin qaar oo burbur uu geystay roobka deerta ee ka da'aya guud ahaan dalka, waxaana gobolka Banaadir gudihiisa la arkayay wadooyin ku burburay roobka, kuwaas oo la sheegay in dhowaan ay dhiseen maamulka gobolka Banaadir.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga uu furmayo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxa uu ahaa ansixinta mudaynta furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyadoo markaa ay goobjoog ahaayeen xubnaha guddiga. Kulanka guddiga joogtada ah iyo guddoonka Golaha Shacabka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay si rasmiyan ugu dhawaaqay in 25-ka bisha Nofembar ee sanadkan uu furmi doono kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, kaasi oo shaaciyey in si rasmiya uu u furmi doono kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya 25-ka bisha Nofembar.
Furitaankii shirka caadiga ahaa ee guddiga joogtada, kaasoo lagu arrinsamayey furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ah furitaan dastuuri ah oo furi doona hadduu Ilaah yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa guddigu waxay go'aamiyeen inuu noqdo furitaanku 25-ka bishan Nofembar oo maalin Sabti ah. Furitaanka golaha oo ah furitaan dastuuriya kalfadhiga afraad oo muhiim u ah in baarlamanku uu guto shaqooyin asaasiya ee ugu horeyso dib u eegista dastuurka iyo xeerarka kaleetaga maarmaanka ah. Gudoomiyaha ayaa jeergaraynayay iyo ku-xigeenka koowaad, waxaana la go'aamiyey intaa ka horna in la ajandeeyo shirarka oo mar labaad loo yeeri doono guddiga joogtadii inay dib u qorsheeyaan jadwalka saxda ee kalfadhiga afraad uu ku shaqayn doono baarlamanka. Dooda iyo aragti dhiibashada guddiga kadib, waxaa laysku waafaqay maalinta 25-ka ee Sabtida in loo asteeyey maalinta uu furmo kalfadhiga afraad. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu si nabada inoogu furmo kalfadhigaasi, uuna noqdo kalfadhi midho dhala oo lamid ah fadhiyadii aan ka soo gudubnay, kii labaad iyo kii saddexaad, oo uu golahu tallaabaqaad wanaagsan ka sameeyey iyo horumarba dhinaca shuruucdii la keenay.
Sida qorshuu yahay, kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa furi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo jeedin doona khudbadiisa dastuuriga ah oo uu kaga hadli doona xaalada guud ee dalka, arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaana la filayaa in kalfadhiga afraad uu noqdo mid xasaasi ah, maadaama baarlamaanka Soomaaliya laga sugaya arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin meelmarinta iyo ansixinta shuruuc fara badan oo ay soo gudbinayso xukuumadda, iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka.
Mahadsaned Cabdicasiis. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qeybteeda Jubbaland ayaa maanta dhageysatay dacwadda askari loo haysto in uu dilay askari kale. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo nooga soo warramay.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta markii saddexaad waxaa maxkamadda la horkeenay eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad oo ku eedeysan in uu dilay Allaha u naxariistay Dable marxuum Ismaaciil Xuseen Dhoore oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada booliska ee degmada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, oo furay fadhiga maxkamadda ayaa su-aalo weydiiyey eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad oo markan maxkamadda ka hor sheegay inuusan si ulokaca dil u geysan.
Ay taariikhdu tahay 16-ka bishii 11aad 2023, waxaa furanaynaa fadhigii saddexaad ee horkeenista eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad, 22 jir ahaa, inay xeerlaalinta soo gabagabayso kiiska, qareenadan ay kusoo dhawaadaan. Waa mahadsantiin.
Maxkamadda oo dhammaysatay dhegaysiga kiiskan ayaana la filayaa in ay go'aan ka soo saarto kiiskan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iminkana Puntland. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray daadadka ku rogmaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana saameyn u geystay dadka deegaanka. Siciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo warramay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo ay ka qayb galeen hay-adaha gargaarka caalamiga ah, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda biyaha kusoo fatahay degmada Gaalkacyo iyo sidii wax looga qaban lahaa saameynta ka dhalatay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin ku saabsan xaaladda ka jirta Gaalkacyo ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, iyada oo kulankaasi ay kasoo qayb galeen hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Qodobada shirkaasi laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa ilaa afar qodob oo kale ahaa in magaalada biyaha laga saaro, sidii looga hortegi lahaa cudurrada faafa, sidii loogu gargaari lahaa dadka waxyeelada ay kasoo gaartay iyo qorshaha wakhtiga dheer ee xalka biyaha magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu bulshada deegaanada Puntland ku booriyey inay ka taxadiraan duufaanada iyo xaaladaha roobabka ee muddooyinka u dambeeyey deegaanada Soomaalida ku dhiftay. Wasiirka wasaaradda gargaarka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo warbaahinta la hadlay kadib markii shirkaasi laga soo baxay ayaa wuxuu ka warbixiyey shirkan deg dega ah ee maanta uu madaxweynuhu shir guddoomiyey, islamarkaasina looga hadlay xaaladda biyaha iyo deegaanada Puntland.
Shirkaas oo ku saabsanaa sidii daadadka iyo arinta khatarta oo ka jirta Gaalkacyo loogu qareemi lahaa. Hay-adaha ka howlgala Puntland ayaa runtii madaxweynuhu shir isugu yeeray, waxaana lala wadaagay dhibaatada ka jirta Gaalkacyo oo ay daadadku sababeen. Saa ula socotaana, Gaalkacyo bisha 4teeda waxaa ka da'ay roob culus oo sababay daadad runtii magaalada halis ku keenay, xarumihii dowladda oo dhan, oo hadday ahaan lahay goobo isbitaal, hadday ahaan lahay goobo caafimaad, waxbarasho, hadda goobo dadweyne, intaba waxaa harqiyey daad. Runtii dadweynaha iyo dowladda waa ka howlgaleen, laakiin baaxadda meesha taalla, culeyskeedu, arrinta meesha taalla waa wax ka xoog badan oo u baahan in layska kaashado. Hay-adaha oo aan dhowr jeer hore la kulanayna, runtii waxaanu hadda dib loogu celiyey oo loogu sheegay siday uga howlgeli lahaayeen. Waxay resource hayaanna waana la wadaageen, taasoo annaguna aan ku baraarujinay inay degdeg ka dhigaan oo arrinta Gaalkacyo ay tahay arrin urgent ah. Waxaan rajeynayaa cid kasta oo wax ka qaban karta oo danaynaysa masiibadaas daadku keenay inay wax ka qabato inay u istaagto, layskana kaashado sidii arrintaas wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe caasimada Puntland ka qabsoomay shir uu markaasi shir guddoomiyey madaxweyne Siciid Deni, kaasi oo isagana looga hadlay xaaladda deegaanada Puntland, doorashada, amniga iyo weliba sidoo kale xaaladaha kale ee Puntland ka jira oo fatahaadaha iyo biyahaasi ay uga horeeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lala bartilmaameysaday deegaan ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolkaasi. Ister Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in duqeymo culus ay saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa la sheegay inay ka dhacday tuulo la yiraahdo Haaway, kaasi oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, sida ay sheegeen ilo muhiim ah. Halkani oo duqeynta diyaaradeed lala eegtay ayaa waxaa ku sugnaa, sida la tilmaamay, saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa hogaamiyey jabhadda. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubnaha la duqeeyey uu ka mid ahaa nin magaciisa lagu soo gaabiyey Mucaadkaasi oo ku sugnaa tuulada Hawaii xilliga la duqeynayey. Goobjoogayaal ayaa tilmaamay geesta kale in dagaal uu dhex maray xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo khasaare dhaliyey. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay Al-Shabaabka dagaalamay. Bishii u dambeeyey ayaa la sheegay in Shabaabka ay iska dileen in ka badan 20 ruux, kuwaasoo sida lagu sheegay xog ururin la sameeyey. Diyaaradaha saaxiibada caalamka ayaa duqeymo dhowr ah la eegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana duqeymahaasi loogu dilay Shabaabka saraakiil sarsare uu ka mid ahaa hogaamiyahoodii guud ee Axmed Godane. Al-Shabaab weli kama soo bixin war ay kaga hadlayaan duqeyntan dhacday, walow uu dalka ka soconayo dagaal dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka Kenya ayaa ogolaaday in ciidamo booliis ah loo diro dalka Haiti, kuwaasi oo gacan ka geysan doona sugidda amniga waddankaasi. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa ka shaqeyn doona sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro ee burcadda ay ka geysanayaan waddanka Haiti. Go-aanka xildhibaanada ayaa yimid xilli ay maxkamadda Kenya dhageysatay dacwad la xiriirta sharci ahaanshaha ciidamada loo diray dalka Haiti. Maxkamadda ayaa soo saartay amar lagu joojinayo in askar loo diro dalka Haiti, iyagoo sheegay in hadda aysan diyaar u ahayn ciidamo laga qaado dalka Kenya islamarkaana loo diro dalkaasi Haiti. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.